Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Seetimaarr ee Gopichand hogaamiye kaya. Maxaa laga dhahay sheekadiisa maadaama uu soo baxay filimkan shalay oo Jimco ahayd? Mashruucan dabcan si weyn loo amaana bandhiga uu sameeyey Gopichand, sidoo kalena wuxuu la imaaday bilaabasha heer sare ah. Waxaa atirisha koowaadka xidigta caanka lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, waana filimkii ugu horreeyay filim weyn oo dabcan action iyo madadaalo dhammaystiran leh oo xidig awood badan dabcan hogaamiye kaya fanka Telugu la imaadaan oo tiyaatara la saara tan iyo phase-ka labaad ee COVID-19 markii laga soo laabtay. Si kooba markii aan firna filimka Seetimaarr, wuxuu ka hadlayaa wiilka lagu magacaabo Karthi. Qof kale maha, waa Gopichand. Wuxuu ka shaqeeyaa bangi, laakiin sida aabihiis oo kale wuxuu jecel yahay ciyaarta kabadhiga inuu horumar ka sameeyo, oo wuxuu ahaan jiray xirfadle ciyaarta kabadhiga looga dambeeya sida aabihiis oo kale. Sidaa darteed wuxuu ogaanaa tuulad uu kasoo jeeda dhibaato ka jirto ku aadan gabdhaha jecel ciyaarta kabadhiga inay ciyaaraan meel ay ku ciyaaraan aysan haysanin, sidoo kaletana macalin la-aan ay hayso. Ugu dambeyntii wuxuu go-aan ku gaaray gabdhahaas garab inuu siiyo, hantida uu haysto uu geliyo ciyaarta kabadhiga, garoon uu u sameeyo, sidoo kalena uu horumariyo, ilaa marka dambe ay ku guuleysanayaan dabcan tartanka ciyaarta kabadhiga ee gobolka laga ciyaara Andhra Pradesh iyo Nizam. Sidoo kaleetana waxaa u suurtagelaysa inuu usoo wado dhankaasi Delhi si dabcan ay kaga qayb qaataan national competition ama tartanka qaranka oo idil oo gobolada Hindi odil ka dhexeeya. Laakiin Karthi, ninka lagu magacaabo Gopichand, siduu gabdhahaas ku keeni lahaa tartanka championshipka guud, wuxuu kala kulmaa caqabado badan oo xitaa ku jirtay gabdhahaas waalidiintooda inay diideen. Laakiin ugu dambeyntii waxaa u suurtagelaysa in lasoo fasaxayo gabdhihii markay imaadaan dhankaasi New Delhi si ay u ciyaaraan tartanka guud ee gobolada ciyaarta kabadhiga. Dhibaata qabsanayso waxaa meeshaas dabcan dhibaato ugu geysanaya sarkaalka lagu magacaabo Makhan Singh. Doorkan waxaa matalaya Tarun Arora, oo wuxuu cadaawad u qabaa Gopichand qoyskiisa. Kadibna wuxuu afduubanaa Gopichand seedigiis iyo sidoo kale dabcan qaar ka mid a gabdhihii tartan ka qayb qaadan lahaa. Sidaa darteed filimkan waxaa loo daawanayaa waa filimka Seetimaarr, Gopichand sidee ugu suurtagelaysaa deegaan uu qariib ku yahay dhankaas New Delhi oo ciyaarta kabadhiga u tagan tartanka guud ee gobolada Hindiya ka dhexeeya, gabdhihii qaar u tartameen in laga afduubtay, seedigiis la watay, iyo sidoo kale dabcan ninkan lagu magacaabo Makhan Singh sababta uu dabcan baadigoob ugu hayo, dhibaatan ugu hayo ninka lagu magacaabo Gopichand. Sidoo kale filimkan waxaa ku jirto xidigta caanka ee Tamannaah Bhatia oo ayadana ku matalaysa Gopichand lamaantiis, laakiin door adaga ku leedahay, sababta waxay matalaysaa macalimad ciyaarta kabadhiga aad iyo aad ugu wanaagsan gabdhaha soo saarto. Overall, maxaa laga dhahay filimka lagu magacaabo Seetimaarr? Filimkan waxaa aada loo bogaadiyey sababta wuxuu isku darsaday action, madadaalo dhammaystiran iyo wuxuu isku darsaday sports drama, fariinta sportiska. Mararka qaar waxaa kugu soo dhacay filimkii Bigil oo director Atlee Kumar u sameeyey superstar Vijay, laakiin xoogaa waxbay kula duwan labadaas filim, sababtoo Bigil wuxuu ku tiirsanaa kubadda cagta gabdha la baray, halka Seetimaarrna uu ku tiirsan yahay dabcan gabdha la baray ciyaarta kabadhiga. Laakiin xoogaa labadan filim waxay iska shabahaan markii la fiiriyo fariinta sports gabdhaha awoodda la siinayo iyo sidoo kale madadaalo dhammaystiran leen, haddii noqon lahayd actionkii xarakaadka ee sameynaya Gopichand iyo Vijay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Sampath Nandi qaabkuu sheekada u dhiga waa heer sare, sababtoo dabcan wuxuu isku darsaday fariintii sportskan uu ilaaliyey oo kabadhiga. Sidoo kale dabcan meeshana kama marno actionka Gopichand uu sameynaya iyo xarakaadka filimkan daawadayaasha in badan u sacabatumi doonaan. Sidoo kaleta maxaa laga dhahay bandhiga hogaaminta? Innaba caadimaha Gopichand. Sida lagu yaqaan action laguma gaaro, actionka wuxuu ula mid yahay sida asigoo cabay koob shaax oo kaleeto. Atoorahan actionka laguma gaaro sameyntiisa, laakiin filimkan wuxuu kusii darsaday dareen kheyro badan, hogaaminta iyo macalinimada siduu u muujiyay ciyaarta kabadhiga ayaa ka dhigay Seetimaarr in Gopichand in badan lagu ammaani doono bandhiga uu ka sameeyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan halka saacee dambe innaba caadimaan actionmada uu sameynaya Gopichand, gabdhaha guusha ay rabaan, guusha dhibaatada u marayaan waa arrin kaloo heer sare markii la taga dhankaas New Delhi. Xidigta caanka lagu magacaabo Tamannaah Bhatia waxay qaadatay door qurux badan, kaalinteedana way muuqataa. Sidoo kale tan waxaa ka muuqata gabadhan inay isbeddel isku sameysa markay noqoto door ahaan. Xidigta kale caanka Bhumika Chawla ayadana filimkan door kooban ay ku leedahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale filimkan loo daawan doono waxaa qeybka laadarka filimkan oo asagana kaalin fiican qaatay. Overall filimka Seetimaarr waxaa la siiyey 3 dhibcooda la siiyey, waxaana lagu ammaanay fariinta sports drama ah iyo sidoo kale madadaalo dhamaystir filimkan uu leeyahay. Haddii ahaan lahayn actionka, xarakaadkii, heesaha mashruucan ku jiraan, dhammaantood waa kuwa hirgaleen. Sidaa darteed daawadayaasha qabada, filimkan waxaa la rajaynaya weekendigan, waa Sabdiga Axaada, si heer sare uu qabsan doono dhulweynaha Telugu, wuxuuna la imaaday bilaabasho heer sare ee ganacsi kasta uu sameeya filimka lagu magacaabo Seetimaarr iyo xogaha laga soo daabacan waa idin la wadaagi doonaa maanta gelinka dambe hadduu Alla idmo. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas, bal markaan aan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan isla akhbaaraadka Telugu. Filimka Love Story ayaa lagu dhawaaqay xilligii la daawan doono. Mashruucan waxaa hogaamiyaalkeena Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi.
Waa filim weyn oo jaceyl ah, waxaana directorka Sekhar Kammula. Saa darteed haatan waxaa lagu dhawaaqay 24-ka bishan September in la daawan doono. Tiimka dabcan filimka Love Story iskale waxay sugayaan Seetimaarr sida loo soo dhaweyn doono. Shalay oo Jimce ahna filimka Seetimaarr waa la yaabay siduu tiyaatarada u qabsaday dhammaan inta badan dhulweynaha Telugu, full house oo garaacay. Waxaa la rajeynaya maalinkiis kood ganacsi adag inuu sameyn doono. Sidaa darteed marka tiimka filimka Love Story way farxeen haddiiba Seetimaarr lasoo dhaweeyey. Waxay ka dhigan tahay marka Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi iyo director Sekhar Kammula iskaashanaya hubanti ahaan 24-ka bishan inay tiyaatarada qabsan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka wiilkii Kartik Aaryan ah codkaa ka lumay, naxdin badanna way dhacday xilli ay socoto duubista dabcan qeybaha ugu dambeeya ama climaxka ama ultimada filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 ee cabsidii shactarada isku jira. Filimkan waxaa directorka Anees Bazmee. Waa qeybta labaad filimkii Bhool Bhulaiyaa ee sanadii 2007-dii Akshay Kumar Vidya Balan dabcan wada sameeyeen, kaasoo shactiri cabsi isku jira ah, super hit weyn noqday. Haddaba markii la duuba ultimada filimkan wuxuu u baahnaa muran iyo buuq iyo dareen qiiro badan iyo cabsi iyo dagaal dhex maraya Kartik Aaryan iyo soo kale xidigta caanka laga dambeeya rugcadaaga eh Tabu. Filimkan waxaa la sheegay dabcan ku dhawaad nus saac markii la duubayay qaylo badan ee socotay. Ugu dambeyntii shaqada markay soo idlaan rabtay, Kartik Aaryan waxaaba laga waayay codkii ama codkiisii wuu naxuusay. Keliya waxaa la arkay isagoo gacmaha ka hadlaya. Director Anees Bazmee iyo tiimka Bhool Bhulaiyaa waxay ku noqotay naxdin weyn. Isla markiiba waxaa loo wacay qolyaha gurmadka caafimaadka. Kadib daawadayaasha badan waxaa la sheegay actorka in la nasiiyo ku dhawaad hal saac, xoogaa daawooyin kaalmaatii la siiyey. Markii dambe codka uu kasoo fuqay. Qolyaha caafimaadka waxay dhaheen dhibaato kale ma qaba Kartik Aaryan, wuxuu u baahay inuu nasto. Sababta waxaa la sheegay energy fara badan uu isticmaalay, codkiisana wuxuu gaarsiiyey woojo ahaan ama muujad ahaan meesha ugu sarreeyay, taasoo keenta ugu dambeyntii Kartik Aaryan codka inuu ka lumo. Laakiin director Anees Bazmee wuxuu dhahay weligee tanoo kale maan arkin. Sababta film sameeyaan wuxuu dhahay sheekada filimka anigaa diyaariyey, ultimada anigaa dalbaduu dhahay si waali in loo duubo oo xamaasad ka muuqata, gaar ahaan dagaalka dhexmaraya Kartik Aaryan iyo Tabu oo hadalla adag adeegsanaya. Marka Kartik Aaryan wuxuu arkay arrin ku cusub oo noloshiis kusoo korotay shaqa ahaan, maadaama ninkan film uu duuba nus saac ku dhawaad qaylo uu ku jiro iyo muran, codka uu ka xirmay ama codkiisa lawa. Laakiin nasiib wanaag haatan codka uu usoo laabtay, xaalad ahaanna wuu fiican yahay. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay shaqada filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 in la dhammaystiri doono maalmaha nagu soo foolay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyay sheeko gossip oo ku aadan Thalapathy Vijay ayaa kasoo muuqan doona Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan filimkiisa director Atlee iska leeyahay ee aan wax magaca loo bixin, laakiin haatan shaqadiis ay socoto. Waxaa la wada ogyahay Vijay iyo director Atlee Kumar saaxiibo qaali inay yihiin. Vijayna waxaa loo sameeyey saddex filim oo blockbuster ah, kuwaasoo kale ee dabcan Theri, Mersal iyo Bigil. Saa darteed Vijay waxaa la sheegay inuu ka aqbalay director Atlee Kumar in dabcan filimkan weyn oo Hindi laga daawan doono muuqaal marti uu ku yeelan doono. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Filmfare waxay leedahay filimkan wuxuu noqon doonaa kan ugu weyn ee Hindi la imaan doonaan sanadka dambe, sida haatan qorshaha la wado haddii xaqiiqo uu noqdo. Ninka lagu magacaabo Vijay wuu ka aqbalay saaxiibkiis Atlee filimkan muuqaal kooban inuu ku yeesho, laakiin marka hore wuxuu dalbaday in la sugo, maadaama haatan Vijay uu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Beast oo la daawan doono horaanta sanadka dambe. Shah Rukh Khan daawadayaasha qamad waxaa la isla dhex marayaa filimkan aan magaca loo bixin inuu ku matali doono laba door, waxaana kula jiraan labada atrishe kale ee dabcan Nayanthara iyo Sanya Malhotra. Sidoo kalena markii la fiiriyo mashruucan jadwalkiisa haatan waxaa la sheegay 10 maalmood ka badan ayuu sii maraa. Waxaan sugi doonaa marka sheekada marka xaqiiqa noqon doonto. Waxay noqon doontaa arrin xiise badan in la wada arki doono labada superstar awooda badan laga dambeeyo, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Vijay, inay kasoo wada muuqdaan hal filim. Laakiin Vijay filimka muuqaal kooban uu ku leeyahay ee muuqaal dhammaystiran ma lahan, balse sheekadan official ma aysan noqon weli. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, Today in History markii aan fiirno, shalay oo Jimcaha aflaan waxaa soo bixin waaweyn. Filimadaas waxaa ugu horay filimkii Dabangg ee Salman Khan Hindi ku qabsaday 11 sano ka hor, kaasoo noqda blockbuster taariikhi ah. Sidoo kalena filimkan waxaa lagu soo caanbixiyey Sonakshi Sinha. Wuxuu soo baxay 10-kii September sanadii 2010. Dabangg wuxuu soo xareeyay 141 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 41 karoor. Filimkan blockbusterka taariikhiga noqon. Sidoo kale tane Vinod Khanna, Dimple Kapadia iyo sidoo kale Arbaaz Khan doorar muhiima ku lahaayeen. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 80 karoor ay ka heleen. Filimkan wuxuu la imaaday waxa la dhaho record opening ama bilaabasho taariikh ayuu la imaaday. Mashruucan xiisaha badanna waxaa tigid ugoosteen 25,086,000 oo qofood. Lacagtii 141 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Dabangg muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa 250 karoor. Dhinaca kale, shalay oo kale waxaa soo baxay filimkii Hello Brother oo Salman Khan iyo sidoo kale samey Arbaaz Khan, sidoo kalena ay kula jirta xidigta caanka ee lagu magaca Rani Mukerji. Filimkan waxaa director ka ahaa Sohail Khan, laakiin flop noqday Hello Brother. Wuxuuna soo baxay 10-kii September sanadii 1999-kii, asigoo soo xariyay ku dhawaad 11 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay filimkan 9 karoor. Sababtuu flop noqday xitaa qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 6 karoor bar, waxay dib kaga heleen 5.68 karoor. Filimka Hello Brother waxaa tigid goosteen 8,075,000 oo qofood. Lacagtii ku dhawaad 11 karoor uu keenay filimka Hello Brother muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 80 karoor. Sidoo kale Hello Brother wuxuu ka guuleystay filimkii ahay kun sagaal boqol.
1947 Earth oo dabcan isla sameeyeen Aamir Khan iyo actarka lagu magacaabo Rahul Khanna iyo Nandita Das. Filimkan wuxuu noqday asigana mashruuc burburo, disaster. Wuxuu soo baxay 10-kii Sebtembar sanadii 1999-kii. Wuxuu soo xareeyay 3.79 karoor, ayadoo lagu qarash garay 4.75 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qeybahan saami ahaan waxay ka heleen 1.55 karoor. Filimkan burburay waxaa tigid u goosteen 2,358,000 oo qofood. Lacagtii 3.79 karoor uu keenay filimka 1947 Earth muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 23 karoor iyo bar. Ugu dambeyntii, sidoo kale filimada soo baxeen shalay oo kale waxaa qaybka filimkii ahay Dil Na Jise Ab Na Kaha oo Salman Khan sameeyey, sidoo kalena ay kula jireen Preity Zinta iyo Bhumika Chawla. Mashruucan daawadayaasha qamad asigana wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo xariyay 6.85 karoor asigoo soo baxay 10-kii Sebtembar sanadii 2004-tii. Dil Na Jise Ab Na Kaha waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor ay ka heleen. Mashruucan daawadayaasha qamad waxaa tigid u goosteen 2,447,000 oo qofood. Lacagtii 6.85 karoor uu keenay Dil Na Jise Ab Na Kaha muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 24 karoor. Daawadayaasha qamada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.